Dee EVC bahalkan maxay tahay, registrationka maaragtay, qof walba lasoo magaciisa iyo dhalashadiisa iyo meeshuu u socda sheegayo. Wadanka safetygiisiyaa yimid. Annaga dhan baa guryaha dhisanayna, waa noqonaynaa, inta gudaha ku jirta u tegaynaa, waxbaa la qabsanaynaa. Anaga Maraykan iyo maxaa naga jira Yurub? Waxaa u soconaa wadankeena, waa soo noqonaynaa wadanka hadduu nabad noqdo, insha Allah. War waa ina salaamay khiyaarta, waa ina dhegeysanaya.
Waa mahadsan tahay.
Faaraxu, hal kelmaan rabaa inaan Waxa waaye dowladda Soomaaliya waa dowladda ugu cadaalsan caalamka.
Hay macnaa gadow.
Cid walba baa ku dhex jirta. Fiiri, cid laga tegay ma laha. Waxaa la dhahay jifi yar haddaad tahay oo 0.5 ama wuxuun la yidhaahdo, welcome baa le. Baarlamaanka 370 iyo intaasoo kursi baa la keenay. Kow, waa la ismucaaradi karaa, dhib male, waa la kala aragti xoogaa, dhinac sida wax loo arko ayaa kala laba noqon karta, laakiin xaqu laba ma noqon karo. For example, hadda waxaa soo socdaan kuu saadaalin karaa, Faaraxo, masalan waagii hore waxaa jiray ayaan dhood e visaha laga doodaya Soomaaliya, hawada ayaa Somaliland iyo Puntland dhib ku haysay Soomaa. Maxaa hadda lasoo diyaarinayaa? Arrinkii badda. Horta kaa waa la ilaawaya kaas approval. Fiiri, dowladdii Soomaaliya siyaasaddii bay baratay kaa oo e visaha doodiisu next week ma joogi doonto, automatically wuxuu noqon doonaa wax confirm ah. Maxaa loo gudbaya? Tii badda. Hadda anu waxaan ka cabsi qabaa inay noqoto wax laba fadhigii inta yaruu fadhiyo wax yar baa uga dhiman. Shalay wasiir baa hadlay, mise doraad bay ahayd, Puntland ka mid ah, dacwad baan gudbinaynaa buu yidhi. Waxaan u gudbinaynaa beesha caalamka, qoladii climate change-iga iyo waxaa ka sheekeynayay, budgetkay dowladda Soomaaliya ku shubaan annaga nama soo gaarsiiyaan buu leeyahay. Laakiin ma arki doontid isagoo le dacwad baan ka gudbinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni lacagtuu badda iyo beriga iyo hawadaba ku gatay oo adduunka u gudbinaya, ma arki doontid. Marka hadda anyway, weli waxaan ku faraxsanahay in aragti la kala duwan yahay keliya lagu dagaalamayo, laakiin mid inaga yahay dalkeena in horumarkiisa laga shaqeeyo, difaaciisa laga shaqeeyo, xuduudihiisa laga shaqeeyo, Soomaaliya ay mid tahay. Weliba aan leenahay waxaa soo socda international flightka inay Muqdisho soo maraan. Haddaan waa ka doodi karnaa.
Way imaanaysaa, way imaanaysaa.
Exactly, waa ka baxay.
Waa maasha, waa suldaan hayso dhow.
Haa, Raxan Reeb, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Laasaan.
Barnaamijka waa la socday. Horta waa wax muddo badan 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 aan ku haminayay, sababtoo baddeena qashinkaa lagu daadiyaa Yurub, maaragtay, ee qashimaadka ka hara warshadaha oo meel la gaayo la waayey oo maaragtay oo ay ku murmaan ayaa la geyn jiraa la yiri, saan maqlay. Kalluunkan oo maaragtay baashaan oo xarshaashamaa laha maaqaan oo faraha badan oo qaaliga Yurubka ahna waa la xadi jiray. Waxaa soo geli jiray maraakiib iyo bahalo, maaragtay, doomo oo xadaan. Waatay wiilasheena burcadbadeedka markay xoogaa yar xanaaqeen iska dhici maageen, burcadbadeed lagu la dhihi jiray, qaaraaba u xirxir loo xirxiray. Marka ciilkaasaan ka baxaynaa, soo maa se aan ugu arko. Marka waxaa isweydiiyaa kaliya isweydiinaya, annaga manoo diyaarsan yihiin marines? Manoo diyaarsan yihiin? Maantana waxaa naxdin weyn qabo ninkii oo diyaarsaday ciidamada badda soon bad lahayn. Marka waa dowladdu way dhaqaaqday, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, weliba waan ku faraxsanaa. Mustaqbalka fogna waxa waaye kolley maaragtay wadanka waxa waaye madaxweyneyaasha waa isbedelayaan, soo maaha? Maanta meeshaan joogno inaan kasii fogaano maahan, inaan gadaal uga noqono ma rajaynayo, sababtoo ah waana sababeynaa inaan noqonaynin. Dadkii calooshoodu shaqaystayaal ahaa waa la fahmay waxay rabaan. Hadda campaign la galaa. Hadda waxaan maqlaaya qolaan kasoo baxay, hebel wuxuu ku xiran yahay Imaaraad, hebel wuxuu ku xiran yahay Qatar, hebel wuxuu ku xiran, waxaasoo dhan jaajuusyo waa lacag soo qaadanayaan oo inay wadanka ku dumiyaan rabaan. Marka qof iyo codka waa la diidaya. Meelo kale aan kula aaday, Raxan Reeb, laakiin waa soo dhaweynaya dowlad ya.
Maasha waa maashan suldaana.
Efisa waa soo dhaweynaya iyo maaragtay ciidamada badda mariiniskeena.
Faaraxow, su-aashaas gabadhuna weydiisay baan kelmad ka dhahayaa. Fiir, waxay tiri ciidan mariinisa ma noo diyaarsan yahay?
Marka walaasha, waxaan rabaa inaan fahansiiyo wax waliba adduunka, wax walbo action la qaaday labay u qaybsamaan, technical iyo physical. Innaga wiilal baddeenna quusaa jira oo 12 mayl ka quusa iyagoo bilaahaana oo dhinacii dabaasha awal bay marines automatically iska ahayn. In qori yar la qaato, sharpshooter oo wax la fiiriyana automatic.
Waa kaas, waa si oo jeedaa, waa leenahay, waa lasoo bandhigayba.
Maya, qoladaas waa yartahay, laakiin waxaan ka wadaa iyadaa marines gabadhaas iyadaa Automatically gabar marines isaga diyaarsan as long ay Soomaali tahay.
Coast Guard baa laga leeyahay, waa leenahay.
Waa mahadsanta.
Waa maasha Allah, Suldaan iyo way hoos bay egenayaan qamar dad badan baa hoos.
Liidaan ku dabaalan jiro oo aqaana marines.
Maasha Allah, waxaan siinaa mikrofoonka aawe Naciima joogtaa? Maas Naciima hadashaday you talk. Guul guul qaado guule.
Okay. War Raxanreeba, waa mahadsan tahay. Soomaalida kale hoos joogta iyo dhammaan dadka kor jooga ayagana waa salaamaya.
Aaw geesi, aaw guulada? Guulada soo noqo, waa gacanta iga dhacday, soo noqo guuleedu.
Ah, Guuleed soo celi.
Guulada soo noqo, gacanta iga dhacday, raali noqoy. Come back. Ku soco geesi.
War horta waa idin salaamay dhammaan, macalinka iyo Raxanreeb iyo labadii gabdhood oo hoos loo dejiyey iyo kulli inta joogta, Naciimo iyo Guuleedoo soo noqday hadda.
Wah,
Raali noqo, gacanta iga dhacday, soo dhow.
Guuleed gacanta
Haye.
Rabtana asaga iga hormari hadda hadduu soo noqday.
Guulada qaado, ku soco.
War niyo dhammaan waa idin salaamaya. Barnaamijka si fiican aan ula socday. Raxanreeb, barnaamijyadaada niyo aadan horta aan inta badan u dhegeysta. Maasha Allah, hawl culus aa haysaa. Marka barnaamijka haddaan hoos u galo, kolba dee barnaamijka hadda waxaa laga hadlayay e-visa laga hadlaya.
E-visa kugu daray tan soo socoto baan ka hadlaynay oo arrinta badda ee maritime ee control systemka Soomaaliya ay European Union ka caawinayso oo hadda weli lama soo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay in tababar socday 2024kii ilaa 2026 soconayo oo gebagabadii uu marayo. Marka waxaa la leeyahay next few weeks la soo bandhigayaa in markab walba oo badda Soomaaliya maraya sida diyuuradda loola socdo, transponder u leeyihiin diyuuradaha, maraakiibtuna waxay leeyihiin qalab saas oo kale oo markabba meeshuu taagan yahay, meeshuu maraayo, for security reason loola socdo. So tusaale ahaan Soomaaliya waxaa la sheegaa aad ba burcad waxaa jira badda, kalluumaysi illegal ka jira. So markabka socda waa la fahmaya intuu mataqaan speed ku socdo oo badda ka gudbaayo. Maraakiibtan kalluumaysiga meel bay istaagayaan, waxay daldalanayaan, moogtahay. Marka easy waxaa leeyahay, easy si easy lagu ogaan karaa. Waxaa la ogaanayaa markabka magaciisa, waxaa la ogaanayaa meesha uu ka yimi, original dekadu ka soo baxay, waxaa la ogaanayaa company iska leh, waxaa la ogaanayaa meesha u socdo ku dejin doono. Macnaha lama sida diyuuradaha hawada goosha aan u qarsoomi karin, maraakiibta ma qarsoomi doona ayagana. Marka taas keliya ma ahan, markab walba oo dekad Soomaaliya alaab u soo wadaa intuu badda kusoo jira buu manifesta usoo dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa ku qoran manifestada inta tan uu wado, meesha u socdo, cidda u raran tahay, alaabta iska leh. Kabacdi marka halkaas baa lagu dhufanaya mataqaan tariffka canshuurta looga qaadaya. Marka it can be interesting year buu noqonayaa waxyaalaha waaweyn oo soo socda. I think mataqaanaa waxaa la leeyahay November dhammaadkeeda waxaa la gelayaa gobolka doorashadiisa. Waxyaala badan oo Soomaalida hadda jirta oo nool ku cusub baa soo socda oo every step la qaado kii ka dambeeyay uu ka culus yahay. Marka wax badan waxaa jira ee aan ku baraarugsanayn oo dowladda Soomaaliya ka maqan baa jira. Ma fahamtid? Ayaan waxaa la sheegayay guurka iyo dhimashada waxoo dhan register baa loo suubiyey. Dadka way la yaabayeen, waxaa lala yaabaya national ID la qaaday waa lala yaabayey, registration waa lala yaabayey. So every step la qaadayey midba mid ka dambeeya waa ka culus yahay oo ka wen yahay. Marka waxyaalahaas waaweyn baa soo socda. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha pipeline kusoo jira, for example arrinkan ah badda, fiisaha. Maanta hadda waxaa la sheegaya breaking news soo dhacay, waxaa la sheegayay nidaamka e visa waxaa loo guurayay nidaamkan waxaa la E T E E T E T etada loo wareegay. Marka etada waa ka culus tahay, dowladda maba duuli kartaba. Garoonka gudaha laguma ogolaanayo inaa geshid, gudaha inaa geshid laguma ogolaanayo, because think about it, visa soo qaadatay ee box ka xaadirisay, gabadha counter kaa qaatay passport laabtaadii, magacaa la geliyey.
Dhag waxaa soo baxaaya unit mataqaanaa meesha kugu jiridba. Marka think about it, marka taas waa ka culus, e visa way ka culus tahayba. Marka ku soco, brother, soo dhow.
Okay, iyo waa mahadsan tahay. Horta waxaan aad u soo dhaweynayaa wax kasta oo aniga iyo adiga iyo dhammaan Soomaalida dhammaanteenna mideeya, wax kalena noo ah oo horumar iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash Soomaalida nool iyo kuwa dhalan doonaba u horsoodi doona. Wax lagu farxo waaye inaan dee aan anagu amuuraheenna iyo danaheenna dadnimo iyo dalnimo intaba inagu aan maamulano ona cidna aan u hoos fariisan. Waa guul iyo gobonimo waaye, waana soo dhaweynayaa. Marka arrintani marka waxa waaye waxaa inta ugu badan horta dalku saddex xuduudood uu leeyahay oo ah cirka, badda iyo dhulka. Inta ugu badan waxay horta wax ku bilowdeen waxay ahayd cirka oo maxaan ku dhahaa oo dee haddana waxaa ku xiga badda. Marka ladaas maxaan ku dhahaa agree to disagree. Waa aragnaa guulihii guuli wax oolay noo yihiin, laakiin ruuxeeda ayadaa inaan xataa aan isdul istaagno oo maadaama aniga iyo adigu labadeennuba iyo Soomaaliduba aan dalka aan iska leenahay, dowladda xagga noo dhig. Dowladdu dadkay u shaqaysaa, dadkana maxaan ku dhahaa ay isha markasta mas'uuliyaddeeda haysta.
Waa ma waxaa jira wax particular aad dood ka qabtid baa jira?
Ha, dood aan qaba marka hadda muujinaya waxay tahay xuduudihii dhulka oo ugu fududaa waa qaawan yihiin, sida xuduudda Kenya oo aan leenahay, Kenya dhowr xuduudood aan la leenahay, Ethiopia Dhowr
You go ahead. Dhulka, okay. Waa garta. Waa garanaya dhulku waa dayacan yahay baa tiri, waa garta, maxaa kale?
Kastamyada dhulka dhan wuu qaawan yahay.
Kow, maxaa kale?
Marka in de maadaama dhulkii anagu aan deganeyn oo guryihii noogu yaaleen oo caruurtii bini'aadankii dadkii ay noogu noolaayeen oo hantideena taalay isagoo qaawan oo ciddii doontana ay soo gelayso, hore iyo gadaalkaas loogu soo gelaya, sababta loogu gudbay cirkii iyo badda loogu gudbay miyaa la dhihi karin maxaan ku dhahaa waxaa motivate garayn kara dhaqaalo waaye, waa dhaqaalo doon waaye, ma ahan.
May dhankan aan kaa tuso. Cirka maxaa lagu kontroolaa? Mis ciidan maxaa misbaar la dhigtaa mise electron lagu kontroolaa? Electron miyaa mise wax kale?
Cirka waxaa lagu kontroolaa Electronic.
Electronic. Good.
Electronic lagu kontroolaa.
Okay, look, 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 fiiri, fiiri.
Physical ahaana waa lagu kontroolaa.
Okay.
Ciidamo kontroolaa jira.
Macnaha, Dhulka in meel sababaha dhulka meel walba dowladda ciidamada loo geeyi karin adiga waa ogtahay, soo maaha? Soomaaliya waa ta soomaa, ogtahay waxaas.
Mhm, go on.
100% ogsoonta. Oh, good. Okay, cirka waxaa lagu kontroolaa technologyda hadda jirta, ma fahantay? Okay, badda maxaa lagu kontroolaa? Sidoo kale GPS tracking bay leeyihiin oo adduunka dhan baa waxaa macnaha waxa kale wax Soomaaliya la tilmaa la socyaa. Dowladda Jabuuti waa isticmaashaa, every dal oo bad leh wuu isticmaalaa, every wadan jirana air buu leeyahay, space buu leeyahay, way isticmaalaan. Marka dowladnimada Soomaaliya marba meel baa laga soo kabayaa, soomaa?
Haye.
Okay, waxa waa kabitaankii waay. Adiga waxa macnaha hal mar maadaama meel la aadi karin, step by step wax loo qabo balaar step dhulku waa loo imaanayaa, ilcome.
Waayo dhulkii aan joogno u difaaco weyno u ilaasho
Dhulku waa imaanaya, dhulku waa imaanaya, brother, dhulku waa imaanaya. Laakiin ogsoonow, ogsoonow waa step. Fiir brother, waa inaad fahantaa waxa kan waxaa la qaada waxa loo baby step. Waa taqa baby step, soomaa?
Faaraxow, waxa ugu dartaa dhulka yaynu xuduud la leenahay? Ma nin Soomaaliya xuduud la leenahay mise Xabash iyo Tigre iyo Kukuya? Nin Soomaaliya xuduud la leenahay?
May, waa gar igar balaari. Guuleedow, Guuleed, waxa waaye dowladda Soomaaliya way burburtay. Cunuga markuu socodka baranayo intee jeer ku faa? Waxaa dhakhaatiirtu waxay sheegaan over 10,000 10,000 times.
Badan la maraya.
Fiir, over 10,000 times cunug waxaa la yidhi marka orodka bilaabo ilaa ay markii uu isgedgedinayay 10,000 times buu isku daraa, buu isku dayaa. Marka anaga tii baan ku jirnaa, waxaa waa baby step baan qaadoynaa.
Waa dhacaynaa, waa kufaynaa waaye.
Hadda marka adiga dhulkii adiga waxaa u socotaa stepkii orodka, marka orodka markaan gaarno xuduudka Jabuuti waan tegaynaa marka.
Okay.
Waa dheeran.
No problem. Marka hoosaan kuu tagayaa.
Adiga marka waxaan ku weydiinayaa, ma qolada xanaaqsan baad mise qolada faraxsan?
Aniga niyohow, horta waa faraxsanahay oo Soomaalida.
Maya, mid la mid dooro, ma qolada xanaaqsan baa tahay mise qolada faraxsan?
Aniga waa xanaaqsanahay, aad aan xanaaqsanahay.
Xanaaq baa ku qoray ikadi gurida xanaaqsan.
Dhib malaha.
Waxaan siinaya Gees aan siinaya, thank you. Gees odow.
Haye, waa mahadsantahay marka. Haye, hoosaan kugu tagaya marka.
Thank you. Good, soo dhow Gees, soo dhow Gees.
Qolada faraxsan soo dhaweey, qolada faraxsan si aad u farxda adigu Waxa weeyaan, qof caraysan maanta oo dhan intaad leedahay ka farxi naftu may naftu kaa dhacaysaa moogta.
Gees.
Maanta oo dhan intaad leedahay qof caraysan farxi, qofka faraxsan baa lagu qaataa inuu alla jeexjeexdo. Hadda anna waa faraxsannahay, alxamdulilah.
Qofka xanaaqsan wuxuu ka mid yahay honors ka mid yahay, honorski maxaa sameynaa hadda? Waxa weeye waa honors ka mid yahay baraayadey. Ku soco Gees, ku soco.
Waqti badan buu u baahan yahay kaasi, laakiin midkaan faraxsan qofka xun waxaa la yidhi qofka xun wadiskaama rabaa la yidhi, qofka fiican wadiskaama rabaa, qofka xun baa wadiskaa raba. Soomaalida waa ku maamaadaba. Marka waxa weeyaan qofka faraxsan dee wax yar baaba isla fahmi kartaa.
100%.
Markaad wadaniyadii iyo dalkii iyo dhaqankii iyo wixii laba qof oo Soomaaliya oo dalku ka dhexeeyo oo diintii ka dhexayso oo dhaqankii ka dhexeeyo oo wixii ka dhexeeyaan, waxay ku kala caraysan yihiin wax yar bay isla fahmi karaan. Laakiin qof ujeedda uu caraysan yahay aadan aqoon ba adduunka kuugu daran. Wax alla wuxuu u caraysan yahay. Bal hadda nimankan hadda Deni oo kale wuxuu u caraysan yahay waa la yaqaanaa. Wuxuu u caraysan yahay inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu ku maaliyeysto, inuu dad quful ku xirto, inuu halkaa isaga haysto. Ciro sidoo kaleeto wuxuu u caraysan yahay inuu ku taajiro. Waa nin aan taajir noqon laguma arko. Nin kasta oo meeshaa soo maray, maamuladaa soo maray, kuwa walba waa taajiri. Marka ayaga taajirnimaa u muuqato, ma rabaan in laysku darmado, in wax laysku daro, in dowlad la wada helo, in mushaar la wada qaato ma rabaan ayagu. Waayo mushaar wax ka badan baa u muuqda, wax ka badan. Aniga mushaar markay ii muuqdaan, maxaa mushaar igu soo celinaya? Halkaasuu taagan yahay. War kan caraysanoo Soomaaliga aho oo shacabka aho oo miskiinka aho, maxaa adigu la caraysanta? Haa, waa fahmaya waxaad la caraysan tahay. Hadda inta nin baa wuxuu lahaa qabiil bay ku taageerayaan dowladda. Meel fiican baad ka tustay. Waxaad tidhi askariga booliska iyo kan militariga maalin walba meydkiisa la qaadaya, ma qabiil buu wax ku taageeraya? Maya, ma qabiil wax kuma taageerayo. Waa loo dhaariyey, wadaniyad baa la baray, dalkan adaa laha layidhi, waa wiil yaroo dhallinyaraa difaaco. Kuwa ka horreeyana waa u dhinteen, kuwa ka sii horreeyana waa u dhinteen difaacan dalka. Ma qabiil bay u dhimanayeen? Maya, qabiil uma dhimanayn. Wadaniyadii dhaxalkii awoogeen baa la ku soo yaacayaan, bahalladan in laga fujiyaana la raba. War adiga maxaa kaaga aadan marka dhulka? Adiga wax badan baa dhulka kaaga aadan.
Maasha Allah. Isku soo noqo barnaamijka, see wax kula muuqdaan Geesiyo?
Barnaamijkaan ku soo noqonayaa, waa mahadsantahiin dhammaanna. Marka hore idin salaamay. Markii hore ninkaan intaana siin. Waxaan ku soo noqonayaa maantay waa laga gudbay e-visa. Macallinku suu sheegay, wuxuu yidhi barnaamij kalaa la furayaa si kii hore loo ilaawo. Macallinku waa nin balaayo. Wuxuu yidhi e-visa ba la ilowsiinayaa dadku yidhi, oo hadda waxaa naloo furay buu yidhi ku kaleeto oo e markab la yidhahdaa naloo furu yidhi haddana E markab. Marka waa runtiis, waa lagu sii ilaawaya dadka. Waxa weeyaan waa la ilowsiinayaa, laakiin waxaad halkaa ka fahmi kartaa sharciga adduunka in lagu soo noqday. Maraykanka iyo Soomaaliya xagga sharciga waa isku awood, waa isku awood, laakiin xagga tabarta iyo xoogga iyo nuclearka lagu kala dheereeya. Sharcigan Maraykan qabanaya anigana way qabanaya, sharciga Raashiya qabanaya anna way qabanaya. Hal sharci baa yaalla dalka kan, kaas isku awood baan kana. Kii baa naloo ogolaaday inaan dalkayaga ku maamulano, waayo dalka kan adduunku wuxuu ka leeyahay interest uu ka leeyahay. 21, 35 sannadood ayay ama si qaldan ha u bixiyeen ama si toosa ha u bixiyeen, lacag bay ku bixinayeen, hanti bay ku bixinayeen, wax badan bay ku bixiyeen, wax walba way ku abuureen, waxba waa suurtogeli waayeen. Waxay ogaadeen waxaan dowladnimo ahayn dalkan inaysan waxba ka hirgelayn. Dalkanna wuxuu ku jiraa dalka dihin ee Afrikada ee aad iyo aad wax walba uga dihin buu ku jira. Ay markii horeba u bixiyeen kaydka Afrika ay u bixiyeen. Marka kaydkii baa la rabaa hadda sidii loo cuni lahaa. Sidee lagu cuni karaa? Si walba waa lagu dayey, waa lagu dayey, waa lagu dayey. Dadkan inaan waxba laga jari karin bay arkeen haddii la kala googooyo. Maxay u soo noqdeen? Sharcigii baa loo soo noqday. Marka sharcigii dowladdii waxay ku dooday, warbar sharciga dalka gacanta noo geliya, sharcigan gacanta naloo geliyo, adduunkuna ha nagala shaqeeyo. Hadda naaw sharcigii baa gacanta loo gashay. Waxaa loo gashay diyaaradihii, waxaa loo gashay maraakiibtii, sidii dalkooda ay u xallin lahaayeen. Ayaga ruuxoodu waxay fahmeen dowladnimo waxaan ahayn inaan waxba lagu samayn karin.
Waayo dhulkii bililuqu noqday. Shiinaa soo gasho, dhinac bay ka guratay. Turki baa galo, dhinac buu ka gurtay. Imaaraad baa yimid oo dhinac buu ka gurtay. Wixii dhammaan looma kala xoog badna mar haddii dhulka la boobayo oo boob uu yahay. Laakiin hadduu sharci noqdo, wuu soo ururayaa sharcigu. Dad loo ogol yahay keliya ayaa dalkii maal gashan kara, investment gashan kara. Laakiin xarigaa furan haddii la yidhaahdo, waxba ma hagaagayaan. Sidaa awgeed dowladdu way sharciyadeedii way xoogeysatay, gacantayna ku dhigtay, maraakiibtay gacanta ku dhigtay, diyaaradihii bay gacanta ku dhigtay. Waxaa kuu soo haray xaduudka. Xaduudka horeyba u soo martayba, xaduudyada horeyba u soo martay. Etoobiya oo dalkayaga waxay doonta ka samaynaysay baa bannaanka laga dhigay, baddii ay qaadanaysay baa bannaanka laga dhigay. Kenya ayaa hadda dowladdii la shaqaynaysa, bannaankay ka taallaa. Laakiin waxyaalaha yaryarka ah oo masaakiinta ah keliya waxaa noo dhiman sida muxuu ahayey muxuu laga xaduudyada laga soo galayo, sidii ciidan layskala raali yahay loo geyn lahaa. See loo geyn karaa? Waxaa loo geyn karaa kuwan in ceege lagu dhego, Ciro iyo Dan in la ceejiya lagu geyn karaa, oo ay ogaadaan inaysan xagga iyo xagga midna u socon karin. Labadooda marka la ceejiyo, ceege lagu baktiyo.
Ceegada dad baa u qaadan doona ceegadii caadigeed, bal taas xoogaa noo jilci, ku noqo.
Maya, maya, ceegada waa xagga sharciga, dee sharcigaa lagu soo
Anigu waa kula socdaa, waa kula socdaa. Dad baa laga yaaba way ka leedaan dadka waa
Sharciyaddaa lasoo dhuujinaya. Hadda Cira wuxuu qaatay baasaboorkii diblomaatiga ahaa ee Soomaaliya, sandullay ku noqoto inuu qaato kuna dhoofo, waayo wax kale ma qaadan karo. Abudabay baa loogu geey markuu soo dhoofi waayey. Waxaan tartiib tartiib bay bahasha u socotaa. Dadka run baa loo sheegay, laakiin dad marka hore maskaxda laga waalay ee shacaba ee aad u fara badan, siyaarihii lagu soo celin lahaabaa qaatil laga taagan yahay. Qofka haddaa fogeyso fogeyso, isla hal mara ma soo celin kartid. Marka sharciyadaasaa lagu soo celinayaa. Berri markay quustaan oy ogaadaan inaan diyaaradan Xamar soo marin aysan tegi karin, madaxdaani Xamar intay timaado kasii duulayso, gobolladoodii ka aadayso, dadweynihii ruuxoodii ay waaleen, wuu qancaya, waa la qancaya. Marka waxaa laga yaabaa marka dad badan oo la wareershay in wareerka ay ka soo noqdaan, dalkan loo soo wada jeesto, la wada difaacdo. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa loo baahan yahay dadkan shacabka ee Soomaaliyeed inay dalkan ay u istaagaan oo wax ka gartaan.
100%.
Marka hanuunintii dadweynaha iyo hanuunintii shacabka ayaa la gaarsiin la'yahay dadkii, waayo dadkii waa kala xirxiran yihiin. Marka hanuunintii baan furaynaa mar dhow, marka diyaaraduhu yimaadaan, aeroboortka la furo. Berrina waxaa imaanaysaa qof aan lahayn taargadiisaba inuusan tigid soo qaadanba, e fiisaba. Taargadaada waa in la helaa. Ma tuug baa ahaan jirtay? Ma dad baa soo dishay? Waddankaa joogtay maxaa ka ahayd? Xaggee deganay? Dhiitaliskaaga horta soo gudbi. Markaa kabacdii baa lagu ogolaanayaa inaad e fiisa qaato. Haddii dembi lagugu helana, reject, gadaal baa lagu celinaya, sida adduunyada ka socoto kale. Aad baa u mahadsantihi.
Maasha, mashruucan ka hadlayna waxaa lagu magacaabay e customs baa lahaa iyo e port system. Labadaas mashruuc waxay suurtagelinayaan in lala dagaalamo musuqmaasuqa. Waxay suurtagelinayaan in dowladda Soomaaliya usoo xorooto malaayiin malaayiin doolar oo si musuqmaasuq looga qaato. Waxay suurtagelinayaan in maraakiibta kalluumaysiga illegal la sameynaya in la qabto, in weliba hawada lagu ganaaxo, in wadamada origin ka yimaadeen ee wadamada alaabta geenayaan ee alaabta markay drop gareeyaan, intay drop ku jiraan ganaax la dul saaro, alaabtii lagula dhego. Ma fahantin? Because GPS tracking baa ku socda, transponder bay leeyihiin. Waxaa la sheegaya qaarkood way dansadaan, la si lagu ogaadaa jiro markay daar wayna daartaan. Marka waxyaalo badan oo caqabado waaweyn oo hadda Soomaaliya baddeed u kontrooli karin bay systemkan EU-da ee tababarka u furtay dowladda Soomaaliya. Waxaana maalgeliyay IMF iyo World Bankiga. 2024 ilaa iyo 2026 ayuu soconayaa. Marka wax badan, wax badan, wax badan baa mataqaanaa Soomaaliya uga maqan baddeeda. Dadka Soomaalida waxay ka fiiriyaan meel soke. Waxay leeyihiin qofka hadda fadhiya oo villa, qofka villada jooga baa mataqaanaa isku tiim manihin ama isku qoys manihin camal. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeya waa xaaraan, waa balaayo. Maaha adeer baasha saas. Baasha waxa weeye, imagine Soomaalida soccerka taqaanaa, baloonigu waa isku baasbaasaa. Boorteeriga gool ma dhaliyo, gool ma dhaliyo, lambar jinguwaha gool ma dhaliyo, lambar duwaha ma dhaliyo. Waa la isku baasbaasaa ilaa otaha noobaha raggaasaa goolasha dhaliya. Marka waa la isku baasbaasayaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa wuxuu joogaa, think about Soomaaliya dowladnimada hadda meesha joogto, wax naga maqan waa jinguwi waayo defense ku jira, halkaas buu fadhiyaa. Laakiin meelaha higsanayno waxaa laga yaabaa inaan gaarno after five president, inaan gaarnaan laga yaaba oo mataqaan it takes time waxa kan. Marka
Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa Raxareebo.
Ani aan qaato, ani aan qaato.
Wax yar Yusuf Raxareebo, waxaan u malaynayaa hadda ka hor Xasan oo tuuta sita oo furinta taagan baan arkoo diyaar la socdo, meel macawisley dhoomiyiin saa ugu soo degaya. Dad badan baa isweydiiyey. Waxaan ku yidhi Xasan ninka ku xiga isagoon tuuto lahayn ee tay gaduudan iyo suud madow sita iyo kaba madow ayuu xafiiska fadhiisanaya ninka Xasan ku xiga, laakiin ninkaani wuxuu u xaarayaa goobta. Horta Soomaalidu waa dad aad iyo aad macnaha situationkooda daqiiqad baa lagu kala war. Waa dad waxa weeyaan iyaga dhanba ka samaysan. Markaad aragto cadifad bay ka samaysan yihiin. Hayaay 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 maanta haddaad tiraahdo oo wax kale u bidhaamiso, dadku waa yaacaya. Dadku isma nabca, dad iskala jiran ma aha, dhibaato iskuma qaban. Soomaalida waxa weeyaan dabeecad Ilaahay siiyey oo cadifadaysana iska jirta maahane. Waa og yihiin kii adiga hadda kulahaa qabyaalad baa ku tagaysaa, mid qabyaalad ku wada. War wixii labadeedu qabyaaladaysaan hay isla fahanna, xataa ma garan karaan.
Geesiyo, wax yar fiiri Faarax, waxaa jira niman baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah.
Out of topic aan noqona, nin weyna waa tahay, adeerkiina waa tahay, mataqaanaa baash ku ixtiraam Faarax.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Macallin, maxaa tiri?
Aan qaato walaal, anaa qaato, anaa aamusnaay.
Waay, waa mahadsan yahay. Waaya abti, wax yar Sugnaacimoy, waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya dad ka mid ah oo ayaamahan u ololeynayay last 2 weeks meelahaas in mooshin laga keeno arrintii e-visaha. Marka hala yaabin dadkii caadiga ah. Hadda ninkaas waa ninka saxiixay dastuurka oo ku dhaartay inuu dastuurka waddanka daacadu noqonayo, dastuurkana ay ku qoran tahay afarta waxyaabood ay dowladdu mas-uulka ka tahay, go'aan ka gaarayso, oo xuduuduhu ka mid yihiin. Waa wixii uu ku dhaartoo saxiixay ayuu muran haddana geliyey. Ma fahmaysaa? Marka dee Faarax, waa la yaabin dadka shacabka iska caadiga, qof iska makhaayadaha iska fadhiyo hadduu doono xagal kale wax ka arkaya.
Haabuud baa ka hadlaysaa, Faarax Muud.
Muudaa ka hadlaysaa, muud.
Niciimo, haddaa qaadanin qaada, haddii kale waxaan siin lahaa waxaan Siinayaa qofkaan wanaagga faafi kan ujeeda aan hadlin.
Haye, waa qaadana, waa qaadana. Anaana wax badan idinka aamusnaa qaadanayo. Aniga waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo 2013 human right-ka waxay ka keeneen case company Ukraine laga leeyahay oo Soomaaliya ee toxic waste ku daadiyey oo satellite-ka uu qabtay. Annaga human macnaha under UN-ka marka controlka aan ku jirnay oo ka keenay casekan oo dacweeyey xataa companyga oo maxaa la yidhaahdaa dhahay wuxuu daadiyey tax, weli wuxuu daadiyey soo gudbiyaa la dhaha, way diideen. Laakiin wax satellite-ka qabtay inuu wax daadinayo company, wuxuuna ahaa waste managementiga Ukraine ah oo laga leeyahay. Marka waxaan ku dhahay annaga waxyaabaha hadda daar Soomaaliya kansarka u badan badanaa waa waste nalagu samayn jira, waa last 30 years nalagu daadin jiray. Marka maxaa la dhahay casekaas weli pending waaye, xataa internationalka courtka ma laga hearing lagama qabanin. Dowladda hearingkaas way qaadan kartaa, weli way sue garayn kartaa, caddaynay human right-ka hayaan iyo UN-ta inuu toxic waste ku sameeyey badaha Soomaaliya, weliba meeshu ku sameeyey meesha waxa waaye u dhexeysay dhaheen Somaliland iyo Puntland areadeeda ahayd meesha oo satellite uu qabtay asagoo waste ku sameynaya meel fog xataa magaa dhinaca iyo Hobyo areadeeda iyo Puntland areadaas ahayd oo Red Seaga markii laga imaado wax yar ah. Marka waxaan ku dhaha annaga waxa aad iyo aad ani aan u aaminsanahay oo naga joojinayo waa illegal fishingka oo ukumaha badda ukumaha ka qaadaa oo maxaa la yidhaahdaa oo xataa wixii soo kordhi lahaa, xataa wixii ku dhalan lahaayo xataa u qaataa, iyo toxic wastiga. Toxic wastiga Soomaaliya highest cancer oo East Africa aan qabnaa. Weliba Soomaaliya kalimaa, xataa xeebaha wuxuu soo gaaraa Kenya oo allaara xataa Kenya ka cabatay oo United Nationka oga.